Ahleen wasahleen.
Marxaba bikum.
Soo dhawaada mar kale. Dee maxaynu horta dadkan nidhi?
Waxaynu leenahay asxaabtayda nagu xidhan, horta soo dhawaada. Sidaad noogu xidhan tihiin waad ku mahadsan tihiin. Waxaanu doonaynaa inaynu wax ka ogaano bal horta waxyaabihii laga dhaxlay halkan Ingiriiskana tooda waanu idiin soo wadnaa. Coronaviruska iyo muddadii la xayirnaa ee guryaha lagu xidhnaa, waxyaabihii dhacay oo waxyaabo fara badan oo kala duwana bulshada saameynteebuu ku yeeshay, feedbackii laga helay waa maxay? Markaa dabadeetana wadamadii markaanu bilaabeynay, England markii waxay tiri dalkii anigu aan ka imid dalaan ahayn horta lagama bilaabayo.
Ma dhacaysaa ku yidhi meel kale.
Hakuna bay tiri, hakuna matata wewe.
Hakuna matata soo xilligaa bay dileeye.
Marka Kenyaanu ka bilaabaynaa, kabacdi wadamada qaar intaanu awoodi karno waan idinla socodsiin doonaa. Waxaanu khadka telefoonka idinku soo xidhaynaa oonu ku wareysanaynaa fanaanadeena Hodan Afrique.
Hodan Afrique baan waxaan weydiinaynaa bal wixii feedbackii kasoo baxay coronavirus oo aan ka bilaabayno akuna Hakuna matata macnaheedu ma taqaanaa?
Hakuna matata. Wax dhibaato ahi way jirtaa, in yaroo dhibaataa bay jirtaa.
Akuna maxaa tiri? Hakuna matata.
Hakuna matata.
In yaroo dhibaataa baa jirta.
Ha, ma badna laakiin.
Maxaa kaloo soo xiligi kalo kale maadaama ay Kenya
Wewe tuwanda tuwanda tuwinda tuwinda miyeed.
Hakuna matata waxa weeyaan wax dhibaato ah hadaba ma jiraan. Yaa soo xili Kenya waa tigdan lagu xidhin. Hakuna matata waa
Tinish tinish problem baa jiraan moodayay.
May.
Bal inoogu dhufo haddaba, luqadaha markayga raba iskuma wanaagsanin.
Hodan Afrique baan garaaci doonaa oo joogta magaalada Nairobi.
Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum, Hodan.
وعليكم السلام.
Daawadayaal, waataan idin sheegnay fanaanadeena Hodan Afrique ee Africa oo joogta magaalada Nairobi.
Horta Hodan, aad iyo aad baan kuu salaamaynaa. Si toosaad khadka ugu jirtaa, barnaamij yar baan duubaynaa. Wax yar, waqti yar ma haysaa?
Bishaar, adi England waa idin salaamay. Haa, chance yar baan haystaayo. Aniga waa dhaqdhaqanaya, guryahaanu ku xirannahay.
Waa annagaana kusoo ogeysiin xataa ay Hodanay si kadisa kuusoo garacanay oo aan nidhi dee la Hodan gurigay ku xidhan tahaye.
Adalkaasuun.
Maxaan qabanaa? Guryaha cuntadii karsanaynaa saacad.
Wahaye Hodane, aad baad umahadsantahay. Aad baan anaguna kuusoo dhaweyneynaa. Farxad baan inoo tahay inaanu kula soo hadalno, waqtina aanu aadna siisana waad ku mahadsantahay. Muddadii imika dhowr toddobaadba guryaha lagu xidhnaa, horta bal dadka kaliya waxyaabaha kale aad aragtay intaanaan u gelin, adiga maxaa kamid a waxyaabihii kugula yaabka badnaa ama waxyaaba xataa naftaada aadan hore uga aqoonin oo adiga laftarkaaga ile kole waxaad noqonaysaa qof iminkii kow isbaranaye, maxaad nala wadaagi kartaa?
Aad iyo aad, Bishaaray, meeshan anigu horta wiil ka hor anaa wuxuu kusii xirtaan barnaamijkan bilaaban. Haddana barnaamijkii baa igu bilowda, hadda 3 week baan marayaa. Marka waxaan bilaabay nin Xasan Cagaaran la yidhahda iisoo gala, asagaa baabka markuu soo maraya dhaha, "Gacmaha sii dhaqa, gacmaha."
Markaa ma buufisaa markuu soo gelay Xasan Cagaaran?
Wixii buufiya inaan sinta bifaft ku buufiyo maana wax kaloo lagu buufiyo ma hayso. Xasan aan gacmaha soo dhaqdaasaan ka adagnahay.
Markaad dabadda u baxdid oo kale, sas nooceeyaa kugu dhaca dadka intaad u jirsataa? Maxaad samaysaa?
Horta Nairobi waxaa ka jira, especially soonaha aan deganahay, Isliiba markaad dhex martid, mostly dadka sankooda waa furan yahay, fariin furan yihiin. Anaa marka baca baa xirta ugu horeeya, dadku waaba kula yaabay kule naa waxaa iska furay, waxana ma jiraan. Marka dadka laftigooda waxay u baahan yihiin wacyigelin la yidhahdo, nin yahow, waxan wax jira weeye, sanka xirta oo gacmaha iska dhaqo oo bini'aadanka guryihiina jooga.
Waa run, wacyigelinta waxaada muhiima.
Aad iyo aad.
Hodanay, waa tahay, aad baad mahadsan tahay. Nairobi dee aniguna waa taan Nairobi, reer Nairobi aynu isla ahayn oo feedback bal ka soo noqday ilaa waa ti nimankii Nairobi waynu iska ogeyn oo Bishaara waxay tiri waxay kamid tahay Nairobi caasimadaha aan lagaba seexan bay maalin dhawey tidhaahday. Marka nimankii waa adigii ogaayo, marka dhinaca qoysaska la eego, maxaa kasoo noqday maadaama adigu hadda Nairobi ku sugan tahay?
Dee waxaa kasoo noqday, waa la is dhibsanayaa. Nimanku waagi hore ayagaa maqnaa marta maqaaxiyaha iyo meelahaas ku maqnaa iyo baabsaankooda runtahay. Laakiin hadda nin iyo naagba guriga ha lagu wada jiraa la yiri. Marka problemo badan baa ka dhacay. Qoysas badan baa isku gafaya oo ama isku weynaya oo problemka markuu maalin walba.
Ninkii soo fadhiya ilaa warad baxa magaalada. Male isla caruurtii buu dhibsanaya, wuxuu leeyahay naga aamusi, balaayadu qaylo badana. Marka raggii waxaa dhacay nafsi, waxaa jira cajaa'ib oo iyagiina guryihii bay fadhiistaan, dumarkiina ilaa lama baran waqta inay raggu la joogaan oo lama qabsan. Marka waxay leeyihin waraadha boobta magaalada xoogaa soo marmara, anagu aanu dumarka kale la soo sheekaysanay.
Waxaa laysoo sheegayey markaan magaaladeydii dee ilaa weli dalkan aan joogo aada ulamaan qabsan oo anigana Qolkii Bushaaraan kasoo baxo, Bushaaraan soo galo, sidii Bushaaraan ula fadhiyaa.
Uma haysto bayna halkan.
Bushaarna sideeda dadka socsocda mabay ahaynba awalba. Waxaan maqlay Nairobi xaafadaydii special reeraa ku kala tegay oo ninkii markuu gurigii albaabkii iyo naagtii iyo la eegay dhinacan la eegay, qaar baaba isku furay baa la yidhi.
Wallaahi hadda jaarkayga kuwaa isku furay shalay.
Oo arrintaaba goobjoog baad u ahayd?
Wali ila shalay kuwaa isku furay.
Marka waa la iska hor yimi. Ma jirtaa dhanka kale wanaag dad uu soo kordhiyey?
Maanta gabdhaha haddii lala bari lahaa in la ag joog joogo, way la qabsan lahaayeen.
Waa run.
Marka gabdhihii ma baran in la ag joogo oo xilli walba la ag fadhiyo. Marka problemka halkaas faamiladii kaga yimid. Wallaahi shalay kuwa dariskeyga guri halkan oo agteeda degan baa shalay ku kala tegay.
Bangaani degan.
Boorsadii xataa laga haya haa.
Boorsadii maada oo adaaba reerka soo kala furay.
Waxaa la boorsooyinka agteeda soo dhiga.
Hadda Hodan waa ka qayb qaadanaysaa. Hodane, maxaa la yidhahdaa? Haye.
Kala dirka qayb baad ka tahay.
Oo waxaa la yidhi mudul gubtay, mudul gubtay kama naxeen. Anigu haddaan keligay ahay wixii soo heriyay maxaa iga galay?
Igu soo biira, join the club weeyaan. Haye.
Markaa ma igu soo beera waxaagu?
Haya, xafiiskayga waa open baa la isi soo heriya.
Hodani, ma jirtaa dad ay dhanka kale wanaagga ugu shaqaysay oo intay isbarteen dabadeedna isjeclaaday oo maanta waxaan ku ihi kalgacayl iyo muxibada iyo muddada ay isla joogeen oon hore sidaaba waqti isugu helin?
Dee waa macquulba, kuwa iska gurnaayo meelahooda isaga jiray oo iska maraqaansanaaba inay hadda reerkii iyo ilmihiiba dib u xasuusteenba.
Ugu dambayn Hodanay, markaa maxaad leedahay dadka jacaylada aad kuwa isfuraya ee isku indhabatay iyo kuwa caruurtoodii dib u gartay iyo waxaasoo dhan, maxaad leedahay? Fariin maxaad u gudbin lahayd?
Waxaasoo dhan waxaa leeyahay intii isjecelay annagana na jeclaada. Intii nacab oo isoo furtayna boorsooyinka soo qaato, aniga igu soo biira.
Sidaadaba.
Ya.
Haye.
Sideedaba. Intii xanuunka la bogtana waxaa Allaha idin caafiyo. Inta caafimaadka qabtana waxaan leeyahay is ilaaliya.
Waa tahay walaashay, aad baad u mahadsan tahay. Hodan Africa.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay, aadna waan kuugu mahad celinaynaa. Waxaan ku leenahay waqtigaaga qaaliga waad ku mahadsan tahay.
Hodan oo joogta magaalada Nairobi, xaafadii Bangani, xaafadii Bangani, asxaabta xaafadiina igu salaan, asxaabtii igu salaan, dadkii oo dhan igu salaan. Waa tahay.
Aad baad mahadsan tahay.
Hodan aad bay u mahadsan tahay.
Waxaa ugu darnaa mataqaanaa Iglane, maalin dhaweytolaa inan baa waxay tidhi ninkii odaygii markuu saa isaga soo fadhiistay, waa Ingiriiska moogtahay, uu halku sidan u fadhiyey ayuu mid yaroo carruurtii u dhalay kamida u yeedhay: "Waryaahe hebel, kaale, kaale, kaale aabo, he, maxaa ilkaha kaaga dhacay?" Wuu naxay odaygii moogtahay. Markaasuu ku yidhi: "Ilka maxaya? Warba xaggaad ku dhacday maanta?" Markaasuu: "Meel laaba kumaan dhicin, hadee ilkahaygu waa caadi." "Oo maxaa ilkii kaa daadiyey?" Misuu yidhi: "Baa bilka hor bay ga dhaceen." Show odaygu guriga intii joogayba Muu arki jirinba, ma ogtahay.
Mabuu aragba.
Waxaan kuri waaba tabnigeed sheegaysay adigu aad lahayd. Wuxuu yidhi: "Yaa inoo soo galay? Dad baan war isu haynin." Oo
Wuxuu yidhaahday inan baa ila soo hadlay, wuxuu yidhaahday na arrinkii weynaa baa igu dhacay oo balaayaa dhacday buu yidhi, balaayaa taagan. War maxaa kugu dhacay walaal? Maxaa dhaco? Ma dhib baa dhacay? May, wuxuu yidhi dhib wax kun baa dhacay buu yidhi. Wuxuu yidhi gurigaygii markaan shalay seexday, subaxdii baan soo kacay, haddana subaxii dambaan soo kacay. Wuxuu yidhi 2 habeen markaan joogay gurigii iyo qolkii kajadii ka dhammaan waayey baan buu yidhi subax kacay mar ay tahay adigu 8dii subaxnimo oo gabadhii kijada ku jirto cuntadii karinayso, quraacdii. Wuxuu yidhi markaan albaabkii galay kijada baa soo booday, gurigaan soo galay, markaasaan wacay buu yidhi: "Baby, xaggeed qabatay? Hello baby."
Halkaad qabatay?
"Baby, xaggeed qabatay?" Markaasay tiri: "Waar maxaa kugu dhacay dee baby? Dee xaggeed maxaa la naagtan odinoo keentay foosha maxay tahay kijada ku dhex jirtaa?"
Coronavirus baa dadka waa laga wada baqayaa, absolutely.
"Baby, coronavirus bay dadku qabaan, naagtan aad noo keentay maxay tahay ee kijada ku jirtaa weliba foosha xun?"
Waana yadii un.
Markaasay ku tiri: "Waar maad waalatay?" Markaasuu yidhi, "Warsoonigii way soo kacday."
Waanigii.
"May baby, naga daa."
Waxaas maa naagtan kijada gelisa carruurta, maxay tiri, coronavirus baa lahay. Waxaan waxay tiri, markaasaan yaabaan sida ay yaabto gabadhii buu yidhi sideeda ninkii waa xanuunsaday. Wuxuu markaasay ii timi ku tiri, "War maad waalatay?"
Anigun baa joogeen.
War waa anigu. Markaasuu yidhi
Show gabadha isa soo hagaajisay.
Dharkii buu eegay, markaasuu yidhi, "Wallahi waa adigii."
Fiidkii unu iman jiray.
Markaasuu dana wuxuu yidhi, saa u eegay, masaan ku yidhi, "Nama adigii ba haa yaa naayaa." Markaasuu yidhi, "Ilaa anoo daalan baad is ii dhexgelin jirtay godcurka."
Isagoo fresh ah subaxiina de isagoo gabgablo unbuu ka carari jiray. Markaa dad badan baa iminkiyo kow isbaranaya baan idin leenahay.
Bismillah, may wallahi mucjisaa ka dhacday horta, kaaska igu qosolka badnaa Hodan Africa waxay tiri, bilaa ilaah baaba corona keenay, waxay tiri, "Soo guuraba, noo soo Qaarna waxay tiri, "Shindadii baan u dhigayba."
ayuu ahaa. Soo guuro shindadaha soo qaata. Absolutely. Aad iyo aad baad umahadsantihiin, aad baan idiin salaamayna. Maxaad leedahay ugu dambeyntii?
Ugu dambeynta waxaan leeyahay, dee halkaad nagala socotaan waa Eglan Show iyo Bishaara Talk Show. Waan idinla socodsiin doonaa barnaamijyo badan baanu soo bandhigi doonaa. Fariimihiina faraha badan waanu aragnay ee aad noo soo dirteen.
Intaan Awoodayna waan ku dadaalaynaa.
Diyaar baanu nahay iyo nus. Insha Allah Dee saasay noo ahaanaysaa ballankeenuna.
Inaanu idin kala qayb qaadano. Aad baad umahadsantihiin. Waa iyo see you next time.